Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsanna daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suubad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal aada u culus oo dhex maray beelaha Ciise iyo Godobiirsi oo maanta ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan galbeedka Somaliland, kuwaas oo ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo gebi ahaanba diiday inuu taleefanka ka qabto madaxweynaha maamulka Somaliland, sidoo kalena dhaar ka maray inuu tago magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo ka shaqeynaya sidii odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi ay ku tegi lahayeen magaalada Hargeysa, taasoo labada dhinac odayaashu gebi ahaanba ay diideen. Xildhibaan Maxamed Abiib oo gebi ahaanba ku amray dowladda Somaliland inay kala baxda ciidamadeeda deegaanada beesha Godobiirsi ee Samaroon, oo uu sheegay inaan wax loo dul qaadan kara aysan ahayn xilliga kan dhacdooyinka isxigxiga ee halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta howlgalla culusa ka bilaabay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasi ay kula dagaalamayaan kooxaha nabadiidka ayna doonayaan inay ammaanka dalka sare ugu qaadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil kaliya qaar ka mid a golaha wasaaradana maanta waxay salaada Jimcaha ku ogeen ciidda waaweyn ee ku taalla suuqa Bakaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Subscribe, like, share nasiya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo noo garab istaagteen. Hadda waxaynu gaarno 10,000 YouTube-keenna, marka hore aan u soconno. Waadna mahadsantihiin. Dagaal xoogan ay isaga hor yimaadeen beelaha Ciise iyo Godobiirsi ayaa maanta ka dhacay deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Heemaal, Xariirad, Bolol, Afyar iyo sidoo kale tuulada lagu magacaabo Habaase. Dhammaan deegaanadaas dagaalka waxaa qaarkood weerar ka soo qaaday beesha Ciise, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal halkaasi ku sugan. Waxaana maanta gebi ahaanba laga maqlayay goobaha dagaalka weerar xoogan oo laysku isticmaalaya rasaas aada u jog culus. Beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey inay hub xoogan kala yimaadeen dhinacyada Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, waxayna u muuqataa maalinba maalinta ka dambeysa in furmaha hore ee dagaalka lagu tijaabinayo hub cusub. Dhanka kale beesha Samaroon ayaa iyana dhankeeda maanta la soo ifbaxda hub cusub, iyadoo la sheegay qaar ka mid ah askarta maamulka Somaliland inay gebi ahaanba ka dagaalamayeen jiidda maanta dagaalku ka dhacay. Ugaaska beesha Godobiirsi, Ugaas Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan ogolaanaynin in lagu mashquuliyo shirar aan macno sameyneyn, dowladda Somalilandna looga baahnaa inay mar hore intay wax dhaqnaayeen ay soo kala dhex gasho. Dhammaan tuulooyinka aynu iniin sheegnay weeraradu ay ka dhaceen waxaa la sheegay in maanta looga itaal horaaday beesha Godobiirsi, waxaana arrintaasi ay dhalisay in xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland gebi ahaanba uu ku amro maamulka Somaliland inuu ciidamadiisa kala soo baxo deegaanada ay degto beeshiisa. Waxa uu sheegay inaan marnaba loo dul qaadan doonin lana aqbali doonin wixii hadda ka dambeeya in ciidamadaasi ay jiidda kusii sugnaadaan. Waxa uu sheegay ciidamadu inay nafsad ahaantoodu ka shaqaynayaan burburinta dadka deegaanka, isku dirka iyo hurinta colaadda. Rasaasta dadku isla dhacayaan ayuu sheegay inay tahay rasaastii lagu goday canshuurtooda, waxaana arrintaasi uu ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha magaalada Borama. Xalinta Borama iyo Saylac ayaa goddheer sii gelaysa, mana jirto cid ilaaya hadda u taagan sida arrintaa wax looga qaba lahay. Qaar ka mid ah odayaasha beesha ayaa aqbalay, waa beesha Godobiirsiya, inay la fadhiistaan madaxweynaha maamulka Somaliland xilli madaxweyne ku-xigeenka oo uu fariin u keenay, balse nafsad ahaantooda ayaa shaki ka muujinaya habka loo maamuusay iyo sida loo doonayo inay ka qayb galaan shirkaas. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi ayaan gebi ahaanba si toosa u aqbalin inay tagaan gogasha oo uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Goobahani dagaalku uu ka dhacay maanta ee lagu kala magacaabay Heemaal, Afyar, Bolol iyo sidoo kale Habaas ayaa gebi ahaanba muddooyinka ugu dambeeya waxaa ku sugnaa ciidamada maamulka Somaliland qaarkood, gaar ahaan deegaanka Heemaal iyo sidoo kale Habaas, waxaana ay isaga soo baxeen saacad ka hor marka ay dagaalku halkaasi uu ka bilaabanayay. 24kii saaci ugu dambeysay colaadda halkaasi ka dhacday ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen tiro ka badan 10 qof, sidoo kalena tiro intaa ka badan ay ku dhaawacantay. Dhinacyada ayaa dhaawacyadooda u kala qaatay wadooyinka u furan, waxaana aada u soo yaraanaysa wadooyinka furan, waxaana ka bilowday galbeedka Somaliland in la sameeyo wada xir aan gambasho lahayn oo qof kasta oo soo marta beeluhu ay kala qabsanayaan.
Deegaanada sidoo kale waxaa ka jirta barakac xoogan oo dadka reer miyiga iyo kuwa tuulooyinka ku noolaa gebi ahaanba ay u baxayaan bannaanka. Dadkuna waxay aqso iyo baahi ugu baaba'ayaan duleedka deegaanadii ay in muddaa nabadda ku haysteen. Dhanka kale, gobolka Sanaag markaan eegnana, garaadka guud Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil ayaa beeshiisa ku amray inay si toosa dagaal uga bilaabaan gobolka Sanaag. Garaadka ayaa sheegay in Somaliland xilliga kan ay si toosa ugu soo duushay gobolka Sanaag, aysanan aqbalayn in halkaasi mar kale ay uga tugtugroonaadaan. Garaadkan oo ka mid ah garaadadii hore looga bartay ku dhawaaqista dagaalka oo ay ka mid ahaayeen raggii ka xoreeyey Somaliland magaalada Laascaanood, ayaa xilliga kan mar kale dagaal ku iclaamiyey in lagala hortago ciidamada Somaliland. Sidoo kale isla dagaalkaas waxaa qayb ka ah maamulka Puntland oo u muuqda in ciidamadiisa qaarkood ay ka soo saarayaan furmaha si loogu wareejiyo dhanka Ceerigaabo. Waxaana muuqataa in dagaalka mar kale Ceerigaabo uu noqon karo mid gebi ahaanba salfada dad aad u fara badan oo deegaanka hadda wada jooga. Dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa u muuqda in mar kale colaadu ay deegaanada si weyn uga soo ifbixayso. Beelaha Ciishe iyo Godobiirsana guud ahaantood waxay salka la kala gelayaan ciidamada iyo sidoo kale beelaha. Qaar ka mid a beelaha deegaanka ayaa ka helaya gaadiid iyo sidoo kale rasaas iyo ciidan intaba beelo kale oo aan ahayn kuwa sida tooska isaga soo horjeeda. Sidoo kale xaaladda cakiran ee ka dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa sababaysa in beesha Ciise ay si weyn usoo hubayso dowladda Jabuuti, taasi oo sababtay in gebi ahaanba la hollin waayo beeshaas, ayna hubka ay soo bandhigayso oo noqdo mid casri ah oo u muuqda gebi ahaanba mid aan waxba reebayn. Waxayna maanta tijaabiyeen, sida la sheegay, hub aada u waaweyn oo culculus ah oo laga maqlayay furumaha hore ee dagaalka. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa gebi ahaanba diiday inuu taleefanka ka qabto una jawaabo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sidoo kale gebi ahaanba diiday inuu taga magaalada Hargeysa, wuxuuna shardi ka dhigay inuu la hadlo Ciro inay ka horeyso inuu isagu shi jaraad qabto ouna iclaamiyo goobta iyo goorta la qabanayo xeerka Ciise. Kadib ayuu yidhi, waxaan ku wada hadli doonaa aniga isagu madasha ay ka dhacayso xeerka Ciise, laakiin inta amarkiisa uu taagan yahay xeerka Ciise ma wada hadlayno, taleefankiisana ma qabanayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsada deegaanka oo isku dayey inay ugaaska ku qanciyaan inuu madaxweynaha la hadlo, sidoo kalena uu aqbalo gogosha la dhigay magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka diiday, waxaana oo u sheegay inaysan jirin cid kala hadli karta ama usoo bandhigi karta inuu u hoggaansamo baaqyada ka soo baxaya dhinaca maamulka Somaliland.
Amarkaa bixisay ciddii shalay iyo daraadii tii ku horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo laga gortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nabadeena inta la laayay lagu rag masaariifsaday inay ku kala tegeen.
Colaaddii Laascaanood ka dhacday, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamed waxba uga tirin maayo, mana qabo inay door ku lahayd.
Yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegayna inaan tegayno, go'aanka iyagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay.
Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda xoogga dalka ayaa maanta howlgal xoogan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana guud ahaana ay ciidankaasi doonayaan inay kala wareegaan goobihii ay dhowaan la wareegeen kooxda nabadiidka, si halkaasi ay nabadda dib ugu soo celiyaan. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in madashoodu ay tahay in gebi ahaanba ay la wareegaan degmooyinka ugu weyn Maxaas iyo sidoo kale Moqokori iyo deegaanada guud ahaanba hore looga saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxayna muuqataa xilliga kan in dowladdu ay mar kale usoo labalixaasta si arrintaas ay wax uga qaba lahayd. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada ayaa maanta salaada Jimcaha ku ogay muddo dheer kadib gudaha suuqa Bakaaraha. Waxaana arrintaasi ay si weyn ula fajacay dadka ku nool magaalada Muqdisho. May dhicin muddo madaxweynaha Soomaaliya oo salaada Jumcaha iyo qaar ka mid a wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada oo ku tukanaya salaada Jumcaha suuqa Bakaaraha, balse arrintan ayaa loo aaneeyey inay tahay ammaanka oo wax weyn laga qabtay, noqdana mid la isku halleyn karayo. Inkastoo magaalada Muqdisho maanta gebi ahaan ay wadooyinkoodu xireed ah, madashuna ay ahayd inuu yimaado wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China Ay warar soo baxaan ay sheegayaan inuu dib u dhac ku yimid dhibaatankiisa, ayay haddana arrintaasi u muuqataa mid lagu dhiiran karo, muujinaysana tillaabooyinka hore loo qaaday ee waxtarka dhinaca ammaanka. Taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa hore u ballan qaaday doorkiisa inuu qaadanayo sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Sidoo kale taliska booliiska ayaa madaxweynuhu kula ballamay iyaguna inay ammaanka sare u qaadaan. Fariinta maanta ka soo baxaysa masaajidda suuqa Bakaaraha waa mid ka duwan 20kii sane ugu dambeeyey fariimihii ka soo baxayay, taasoo gebi ahaanba keentay wax dowlad sheegtay wax u shaqeeya toona inaysan halkaasi ku tukan. Masaajidda maanta ay ku tukadeenna waa masaajidii kooxuhu ay u isticmaali jireen inay kasoo tuuraan madaafiicda xilliga ay doonayaan inay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay duqeeyaan, xilliga uu madaxweynaha ahaa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyadoo madaafiicdaas ay ahaayeen kuwa si adag uga soo jawaabayeen ciidamada ajnabiga ee ku sugnaa Villa Soomaaliya ee aeroboorka Aadan Cadde, ayna ku baabi'in jireen dadka shacabka ee ku nool degmooyinka ay ugu weyneed Yaaqshiid iyo aarida Bakaaraha oo ahayd goob laysku waraysto, dhiigga dadkuna sidii biyaha u qulquli jiray. Maanta Muqdisho ma ahan sidii hore, way ka bedelan tahay, waxaana gebi ahaan dadku ay qulqulayaan wadooyinka. Meeshii dhiiggoodu daada jirana waxaa goglan alaabta dahabka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga oo aada ugu soo badanaya. Khiyaarta ina maqlaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya.